Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh oo ka hadlayay munaasabad xilalka lagu kala wareejinayay gudoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi iyo sidoo kale kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, ayaa waxa uu jawaab adag siiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo isagu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waana kan gudoomiye Cali T D oo si adag uga jawaabaya hadalladaasi kasoo yeedhay gudoomiye Doob.
Marka hore waxaan u ducaynayaa Axmed Gaabyoome. Ilahay waxaan ka barya Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Talabaad waxaan leeyahay, berigii dhaweed guddoomiyaasha degmooyinka lasoo magacaabay ee laban jir waxaa tahay guddoomiyaashii ugu da'da yaraa. Ninka ugu da'da yaraa horta maanta yimi. Waxaan leeyahay anigu odayaashu way taliyeen, dadka reer Duruqsi waxaan leeyahay la shaqaysi dadkii hore sheegeen. Dhallinyaro reer Duruqsina waxaan leeyahay, guddoomiye waxbaa ka qorina, markaa garan weydaan waxu sheega leh. Ilahay waxaan ka barya Ilahay ku sugo, kii cadaaladda sameyn Ilahay ka dhigo. Dhowr iyo toban tuulaad xukunta, cadaalad bay horta kaaga baahan marka hore cadaalad samee. Suldaankuna halkan buu ka duceeyey, abtinimo ku duceeyey. Anigu qolada Arrin Siciid waa la sheeganaayo, ducadii weyneed baanu sidnaa. Nin dhalinyaro halkan ururka dhalinyarada ka mid ah ayaa yidhi, degmada Duruqsi xagga dowladda way ka arradantay, aad bay qurux badantay, maasha Allah. Cabdiwaraaga beri wuxuu yidhi, aniga maxaa mucaarad igu salladay buu yidhi. Mucaarad dowladda walba waad la shaqaysaa xabsigu, saasay degmadana ku dhismaysaa, magaaladana ku hagaagaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay degmada degmo barakaysan Allah ka dhigo. Annagu maalintii horeysa la magacaabay, horta ugu horreyntii waxaan la tashaday guddoomiyihii horreeyey Khadar Cabdi Oday. Mar labaad been idin shabay Axmed Gaabiyo waanu yimi. Axmed Gaabiyo waxaan kala tashaday degmada wax maamulayay si wax maamulka degmadoo dhan. Waxaan leeyahay Xamse, Xamse, markaad waxba garan weydo go'aanka horta keligaa ha goosanin, way dhibtiisu leeyahay. Mucaaradkana kolle doobuu joogaa, saaxiibka guddoomiyaha hore ee Dhoqoshay, maantana guddoomiyaha xusiga waddanee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, war mucaaradka naga daa, mucaaradka xagga maxaafidka u dhawow, doobna waa kana addoon ha u dhaga nuglaanina.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.